Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona wiilal Soomaaliyeed oo beesha Abgaal ka soo jeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey muuqaaladoodu waxay qabsadeen baraha bulshada. Wiilashan dadka siday uga falcelinayaan way kala duwan tahay. Dadka dowladda Soomaaliya dhaliilsan wiilashan way ku jeesjeesayaan, halka dadka dowladda taageersan ay ka xumaadeen wiilashan waxa ku dhacay. Waa laba wiil oo aada u da'yar, islamarkaana ah wiilal dowladdana taageersan, barahooda bulshada iska kala kacsada oo hadda iyagoo dad caynaya ama dad dhibaateynaya aan la arkin. Laakiin dhacdo la yaab leh ayaa ku dhacday. Waxay rabeen inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin waxaa lagu yidhi meeshaan abgaalnimo kama shaqaynayso. Taliyo ciidan oo jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ku yidhi. Wiilashii oo aad iyo aada u caraysan ayaa muuqaaladan iska soo duubay.
Aabba wac lagu yiraa wacdo, aqoonsi ma wadataa lagu yiraa haa, aqoonsiga taagato, fasaxa aqoonsiga ma wadataa lagu yiraa haa, aqoonsiga fasaxiisa aad taagato, haddana lagugu dheganaado. Weliba waxaa intaas dheer oo kelimad lay raaciyaa oo taliya xigeenka saldhigga uu ugu yidhi abgaaley mahaan ka shaqaymay. Hadda waa kelimadaas, kelimadda abgaaley meeshaan ka shaqaymay ou leeyahay taliya ku-xigeenka booliska ahna ninka Aadan Cadde booliska ku-xigeenka u ah, wax laga yaqyaqsooda miyaysan hayn? Xaa aniga qabiilkaygoo abgaala iyo wixii laysiyaha iska gale.
Eelaboorka Aadan Cadde dadka Soomaaliyeed ee rakaabka ah xadgudub aan caadi ahayn ayaa loogu geystaa. Saakay annaga 2 saac oo subaxnimo ayaan diyaarad ku qornaynay, makareeshinkaana lagu celiyey. Maxaana laga rabaa aan dhahnay? Waxaa la dhahay aqoonsi keen, damaanad keena, hooyada ee aabbahana la imaan.
Haddaba culays badan ayaa ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dadku cabasho ay ka muujinayaan. Sidoo kale xaruntii immigrationka ee baasaboorada lagu sameynayey iyaguna culays badan in uu ka jiro ayaa lasoo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Askari Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada oo ka cabanaya gaajo, islamarkaana yidhi dhagax ayaan kasoo shaqeeyaa kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ka waayey xuquuqaadkeygii. Wuxuu sheegay caruur inuu leeyahay, caruurtiisiina wuxuu siiyo inuu leeyahay, xitaa haddii xarig uu ku mutaysanayana diyaar uu u yahay. Wuxuuna eedeeyey taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo uu ku eedeeyey iyaga oo gaaraya 4500 oo askari xuquuqaadkoodii in ciidan kale uu siiyey.
Aan hadda ijid gacmihii feeri dhagaxaa ka shaqeynaya ayaantan.
Adoo ciidan?
Anoo askariya boolisa dhagax ka shaqeynaya oo intaasoo soo halgama, waa ujeedaa gacmihayga.
Maxaana kugu kalifaya?
Waxa uu kalifaa ciyaala ii joogo. Ana maxaa sameynaa? Ciyaalkan kuweygaa aniga macid darisaa inta u tago. Hadda cidda maanta oo hal qaanda beriisa kuusoo siiso, beri ku sii mayso. Nin kasta shaqeysaa la leeyahay. Asadiyaana lacagteena, wallaahi bilaahi tallaahi.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay u diyaar garoobayso tallaabo military oo laga qaado Somaliland kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay loo adeegsaday kooxda gooni ugoosadka ah ee gobolada waqooyi. Waa markii ugu horeysay 30 sano kadib oo dowladda Soomaaliya ay adeegsato magaca. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 16-ka bisha Juun 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu u gudagalno barnaamijkeena qaybihiisa hore. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa dad badan ay ka keeneen cabasho. Cabashadan muddoba waa soo taagnayd. Isbaarooyin casri ah oo garoonka la dhex dhigtay oo qaarkood ra-iisul wasaarihii uu qaaday, qaar mas-uuliyiin kale ay ku baxeen, qaar culayskooda uu taagnaa way jiraan. Garoonkii meelo badan oo ka mid a ganacsiyo ayay ka furteen dadka garoonka mas-uulka ka ah. Ama qaab qabiil qofku xilka ha ku tago ama qaab kale ha ku tago saaxiibtinimo, wuxuu rabaa dhaqaale inuu ka sameeyo meesha. Qoyska villada way ku jiraan, Dadka dhaqaalaha ka sameeya, laakiin hadda villadii dadka hooseeya ayaaba culays badan keenay. Waxaa la sheegayaa marka aad rabto inaad ka dhoofto garoonka waa in lacag aad bixisaa, 800 iyo wax lamid ah ayay dadku leeyihiin. Inkastoo caddeyn rasmi aan la haynin, haddana dad loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde oo dhalinyaro u badan ayaa jira. Dadkii dowladda ka tirsanaa, immigrationkii, airportkii qaarkood markaan si hoose ula hadlay, waxay leeyihiin dadkan inay tahriibaana la diiday. Tahriibkiyaa batay, dadka Soomaalida waa dhibaataysan yihiin, Libiya kusii socdaan, Masraa laga degayaa, Libiya lasii aadayaa, baddaa lagu dhimanayaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa xaq ay u leedahay inay joojiso dadkaas baxay. Dad kalena waxay leeyihiin warwaarun meeshaan isbaaraa taala, adoon lacag iska bixinin garoonka ma dhoofays. Labadaas warba way jiraan. Daawadayaal, maanta laba wiil oo Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo beesha Abgaal ka soo jeeda ayaa garoonkii lagu celiyay. Labadan wiil waxay la mid yihiin dadkii la celiyey, laakiin waxay leeyihiin taliyaan u tagnay, waa taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde siday sheegayaan, oo ay ku yidhaahdeen taliye nafasax. Waxaa lagu yidhi hooyadiin aabihiin keena, qof kaloo damiin keena, xiriir sameysta. Waxbaa loo sheegay, wixii way sameeyeen. Waxaa lagu yidhi iska laabta. Waa laga shakiya umaleynaya dhalinyarada ma waxay u socdeen gudaha wadanka mise dibadday u socdeen? Gudaha waddanka inay u socdeen ayaa hadalkooda ugu qaab egya kulley. Waxay yidhaahdeen taliyihii wuxuuna yidhaahday meeshaan Abgaaley kama shaqayso ee laabta waryaada. Marka taliyihii ereygaas uu dhahay wiilashii ku xumaadeen. Waxay yidhahdeen annaga Abgaal Ilaah baa naga dhigay, dhib ma wadano, maxaa annaga gudaha waddankeena ku dalxiisnaan rabnaa, sidaan waaye, waana la dulmiye taagan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisiyaa dowladda ka cabanaya, ma aha dadkii ugu horeeyay ka cawda, dad badana way taageersan yihiin, laakiin Soomaali ciidan ka cabanin dowladda lama hayo marka.
Aabba wac lagu yidhaa wacdo, aqoonsi ma wadataa lagu yidhaa haa, aqoonsiga taagato, fasaxa aqoonsiga ma wadataa lagu yidhaa haa, aqoonsiga fasaxiisa aad taagato, haddana lagugu dheganaado. Weliba waxaa intaas dheer oo kelimad lay raaciyaa oo taliya xigeenka saldhigga uu ugu yidhi Abgaaley maxaan ka shaqaymay. Hadda waa kelimadaas, kelimadda Abgaaley meeshaan ka shaqaymay ou leeyahay taliya ku-xigeenka booliska, aana ninka Aadan Cadde booliska ku-xigeenka u ah, wax laga yaqyaqsooda miyaysan hayn? Xaa aniga qabiilkaygoo Abgaala iyo wixii laysiiyaa iska gale. Waa kaas garoonka Aadan Caddaa jooga, diyaaradayda waxay baxaysa 2 saac iyo bar, haddana waa u jeednay saacadii xilligay tahay. Warqad fasax keenay dheheen, waa keenay. Waalid waxay dheheen, waa wacay. Hadduu wax kastaa u sameeyey, anigu Abgaal haddaa Ilaahay iga dhigay dulmigaas xayta mise Abgaal in laysku caayo dulmigaas ma in dulmi naqato. War taliya xigeenka saldhigga booliska ummaddaa laga qabto, wixii muslimna laga qabto.
Eelaboorka Aadan Cadde dadka Soomaaliyeed ee rakaabka ah xadgudub aan caadi ahayn ayaa loogu geystaa. Saakay annaga 2 saac oo subaxnimo ayaan diyaarad ku qornaynay, makareeshinkaana lagu celiyey. Maxaana laga rabaa aan dhahnay? Waxaa la dhahay aqoonsi keen, damaanad keena, hooyada ee aabbahaana la imaan waa la dhahay. Hooyada ee aabbahay gobolay jiraa ma joogaanaan dhahay. Waxaa la dhahaa waa waca inta keenaa la dhahaa. Maxaan keenaa? Ma gobolaa inta ka keenaa meeshaan keenaa? Waxaa la yidhaha damaanad keen, qofku damiinato waa keenay. Waxaa la dhahaa tag CID da qaybta saldhigga tagaa lay dhahay. Waa tagnay. Kii taliya ku-xigeenka saldhigga kulaha Abgaaley meeshan kama shaqayso. Ereygaas aanba ka Abgaaley meesha maxaan qabiil keena? Annaga dad Soomaaliyeed oo rakaab ah, maxaana laga rabaa annaga? Maxaana lagugu dhegan yahay? Gabar Soomaaliyeed ee masaakiin ah 5 biri, muddo 5 biri meeshan ka laabanaysay. Saaka markii lixaada imaaday oo inay dhulka iskula tuntay. Maxaa laygu celaayay tiri? Wax lagu celaadu sheeg. Baadaa taalla. Dowladda Soomaaliyeed waa inay wax ka qabataa dadkan rafaadka ee ummadda Soomaaliyeed u geysanaya. Shaqaalaha meesha jooga shaqaalo wanaagsan ma ahan, ummaddina si xun ayay ula dhaqmeen. Annagana dad Sooma xaquuqaan leenahay, dhallinyaraan nahay, dalkeena xaqaan u leenahay inaan ku dalxiisno, iska baashaalno. Maxaana lagu celiyaa? Maxaan geysanoo galabsanay? Hooyada aabbaha keen maxay ahayd? Aniga nin qaangaar ahana, hooyada aabbahay ma joogaan, magaaladana meel uga jiraa, sideen ku keenaa? Weji miyaa taas?
Haddaba daawadayaal, wiilashaasi dadka qaar waxay uga falcelinayaan qaab qabiil.
Hooyo,
Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud adeerka ma wax kuu qabto, sidaan waaye. Laakiin wiilashan aaday u daayar yihiin runtii, siyaasadna kuma jiraan. Mid ka mid a wuu ka hadlaa siyaasadii, waxaas waan arkay, laakiin waa wiil dhalinyara oo mustaqbal leh oo talent leh oo wararka soo gudbiya oo wixii fikirkiisa ka hadla. Qofkan xaq buu u leeyahay qabiilku uu doonaa kasoo jeeday inuu fikirkiisa cabiro. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Abgaalka uu isaga kasoo jeedo ay ka cawda, waxay isla isagu soo jeedo, isaga uu kasoo jeedo ka cabanaya waa la arkay. Daarood waa la arkay ka cabanaya, Digil Mirifle ka cabanaya waa la arkay, Banaadir ka cabanaya waa la arkay, Jareerweyne ka cabanaya waa la arkay, maxaan ku dhahaa, Dir ka cabanayso waa la arkay. Oo gabadhii hadda xiran, Sacdiye Macalin baa xiran, Macalin Cali way xiran tahay, qof soo daaya waa la la'ya. Marka daawadayaal, dowladda Madaxweyne Xasan dad baa waxay yidhaahdeen cadaalad waayo.
Sababtaa dadku dhan way sintay. Waan taageeraa dowladda iyo madaxweynahan ku qabiil ahay iyo ra-iisul wasaarahan ku qabiil ahay iyo no bisheeri wax la dhahaya meesha ka socdo. Marka wiilashan hadda cadaalad ma helin. Kolley ninkaas qabyaalada kula hadlayna qabiilkiisa iyo wixiis waa la keeni doonaaye. Ninkaas sababta ciyaalkan ugu adeegsaday ereyga abgaaley meeshan kama shaqaysan lama yaqaano, laakiin waa arrin dad badan ay aada ula yaabeen oo dhalinyarada in lagu niyad jibiyey ay muuqanaysay. Inay abgaal yihiin dee dembi ma aha, iyaguna ma dooran, dhibaatana kuma qabaan inay abgaal yihiin. Micnaheeduna maaha haddii Xasan Abgaal uu yahay in dadka abgaalka ah la beegsanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, askari Soomaaliyeed ayaa wadooyinka Muqdisho ku ilmeynaya. Dhagax buu ka shaqeeyaa, guri dhisid buu ka shaqeeyaa, mushaarkiisii uu laayahay. Taliyaha booliiskuu eedeeyey, wuxuu sheegay in xaalad xun ay ku jiraan isaga iyo 4500 oo askari oo booliiska ka tirsan.
Aan hadda ijed gacmeyga feeri, dhagaxaa ka shaqeynaya ayaantan.
Adoo ciidan?
Anoo askariya boolisa dhagax ka shaqeynaya oo intaasoo soo halgamaa, ujeedaa gacmeyga.
Maxaana kugu kalifaya?
Waxa uu kalifaa ciyaala ii joogo, ana maxaa sameynaa? Ciyaalkan kuweygaa aniga macid darisaa inta u tago. Hadda cidda maanta oo hal qaanda beriisa kuusoo siiso, beri ku sii mayso. Nin kasta shaqeysaa la leeyahay. Asadiyaana lacagteena, wallaahi bilaahi tallaahi, awlaad la-aan Allah idhigaa ku dhaha. Maanta waxaa ogahay inuu Asadiyaana lacagteena waxeena dhan inuu asaga duufsadaa. Aniga wallaahi iga marqaatiya. Ciidanka oo la leeyahay Puntland inay joogaan, 2000 oo askari oo Puntland joogto lacagteena u ansixiyey. Aniga meesha anagoo Xamar joognaa lacag la-ana, asaa dad meeshaas jooga lacag loo tuuraa. Ka waran bal maanta haddii lee xiro waa ku qanacsanaha. Maanta aniga haddii lee dhaho waa xiranta, waa ku qanacsanaa. Waa ciyaalkan xaquuqdooda haddaa dhici waayo, cunug Soomaaliyeed xaquuqdiisa muu dhici kari. Maanta wallaahi bilaahi talaa, waxa keliyo na abyuusay waa saraakiisheena, waa taliyayaasheena, wax xaqeena xaquuqeena ka dhegsan. Aniga keligeyga maahan, waxaan ahnay 4500 aan ahnay, laakiin saasay tahay aniga teedaa ka hadli karaa maanta waqti. Waayo marka naagtaada adiga shal Ilaahay ku siisto, waxaan maanta ma ahan lacag dartooda inaa ku kala orodeyn. Wallaahi waxaa rajeeyaa Soomaaliyey, xaaladda ma fiican, xaaladda aad iyo aad u xun tahay.
Haddaba daawadayaal, Askarigaas ma la xiri doonaa, ma la abaalmarin doonaa oo xuquuqdiisa ma heli doonaa? Kulley nin daruufta ay ka muuqato waa uu egyahay, dharkii booliisku wuu wataa, taliyihii wuu eedeynayaa. Laga yaabay inuusan taliyaha ciladan ahayn oo dad ka hooseeya ay yihiin, isla taliyaha inuu ciladan yahay laga yaabee. Kulley Asad hadda nin laga cabanayay ma ahayn in muddo ah, nin laga cabanayay ma ahayn. Inkastoo qof kastoo xukunka jooga far ay ku godan tahay, qabiilka uu doonaa kasoo jeeday, haddana arrintan waxay noqotay mid dad badan calool xumo gelisay. Aabbahan waa askari. Qofka aabbaha ah ee caruurtiisa daruufta ula soo maray garanaya, ee maalin uu waxba u haynin micnaha caruurtiisa oo dabkuusan u shidi karin soo maray ayaa dareemi kara aabbahan wuxuu ku hadlay. Dadka qaar qosol iyo jeesjees inay u qaataana laga yaabaa, laakiin daruufta body languagekiisa ama luuqadda jirka ayaa sheegaysa inay ka muuqato. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa awood military inay u adeegsato Somaliland. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Somaliland arrinteeda looga hadlayay waxaa loo adeegsaday 30 sano kadib ereygii ugu adkaa ee lagu rajminayo Somaliland, islamarkaana aad iyo aad dowladda inay uga caraysan tahay tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo ee dhinaca Israa'iil ay muujinayso. Dowladdu waxay adeegsatay kooxda gooni goosadka ah ee gobolada waqooyi. Walaalaheen Somaliland, walaalaheen reer waqooyi, waqooyi galbeed ayay dowladda adeegsan jirtay. Waa markii ugu horreysay oo dowladda ay adeegsatay kelmadda ah kooxda gooni goosadka ah ee gobolada waqooyi, taas oo muujinaysa heer kulka dowladda iyo caradeeda ku saabsan arrimaha Somaliland. Dadka arrimaha militariga iyo siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda darse waxay leeyihiin dowladda jawaab kaley bixin doontaa. Ma la weerari doonaa Hargeysa? Ma la weerari doonaa Burco? Waa go-aan gooni ah, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabtay jawaabta ku habboon inay bixin doonto. Inkastoo madaxda koonfurta nin walba kursigiisa uu ilaashanayo, kan kursiga jooga, kan kalena kursiga uu raadsanayo, oo midnimo dal iyo cid dan kale aysan jirin, oo qofka wadaniga ahaba tuug uu yahay, kan khaa'inka ahna wadani uu yahay, haddana dowladda Soomaaliya il gaara ayaa lagu hayaa go-aanka ay gaari doonto iyo jawaabta ugu habboon ee ay ka bixin doonto Dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Israel oo xoogeystay, iyadoo heshiisyo amni ay dhinacyadu kala saxiixdeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.